قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 93aad ee kamida Suuratu Tawba. Waxa Ilaahay yidhi: inama asabiilu, jidku wuxuu ahaaday, jidka macnihii lagu canaananaya, lagu ciqaabaya, cala aladiina kuwii yasta'dinuunaka, idanka ama fasaxa ku weydiisanayay ka haridda jihaadka, ay yasta'dinuunaka fi takhallufi wahum agniyaa, walxaal hum iyagu agniyaa ay yihiin kuwo aqniyaa oo macnihii waxhaysta. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarka hadhaya macooda, ay maca annisaa, waa jamcu khaalifa. Wa tabaca Allahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan, dantoodu wixii ay ku jirtay garan maayaan. Yactadiruuna ilaykum, way idin cudur daaranayaan haddaa mu'miniinta tihiin, munaafiqiintaasi way idin cudur daaranayaan. Idaa rajactum ilayhim, kolka aa kusoo noqotaan, ay idaa cudtum min algazwi, kolkaa duulimaadkaa kasoo labataan ee aa kusoo noqotaan, cudur daarasho ayay idiin soo qadimayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tactadiruuha, cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno cudur daarashadiina. Qad naba'ana Allahu, Ilaahay baa nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiina. Wasayara Allahu, Ilaahayna wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, warasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa, haddii aad nifaaqiinaa ka tooba keentaan iyo haddii aad ku sugnaataanba. Uma dabadeedna turaduuna, waa la idin celin doonaa, ilaa caalimi algaybi waashahaada, Allaha og waxa maqan iyo waxa muuqda. Fayunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen waa uu idinku abaalmarinayaa kolkaa. Sayaxlifuuna billahi lakum, Ilaahay bay idinku dhaaran doonaan munaafiqiintu, ida inqalabtum ilayhim, kolkaa kusoo noqotaan, ay idaa rajactum ilayhim, litucriduu canhum, si aa uga jeedsataan oo canaantooda iyo aa iskaga daysaan. Faacriduu canhum, iskaga jeedsada, ixtiqaaran lahum bay ka dhigantay, iyagoo idinkoo xaqiraya oo liidaya iskaga jeedsada. Inahum iyagu rijsun, qurun weeyaan. Wama'waahum, hoygooduna, jahannam, waa naarta Jahanama, jazaan, abaalmarin awgeed lagu abaalmarinayo, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanayeen, shaqaysanayeen ee macnii dembiye ah. Yaxlifuuna lakum, way idin dhaaranayaan, litardaw canhum, si aad raalli uga noqotaan. Fain tardaw canhum, haddii aad raalli ka noqotaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli ka noqon maayo, can alqawmi alfaasiqiin, duulka daacadiisa ka baxay. Haddii aad raalli ka noqotaanna, waxba raalli ahaanshihiinaasi waxba u tari maayo, kol haddii Ilaahay uu u cadhaysan yahay. Alqawm alfaasiqiin waa duulka daacada Ilaahay ka baxay, alkhaarijiina can daacati illahi wa daacati rasuulihi, oo fisqigaa la yidhaahdaa alkhuruuj, bixid, oo jiirkaba fuwaysiqaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magacaabay likhuruujiha min juxriha lilifsaad, godkeeda waxay uga soo baxdaa si ay wax u kharito, u fasahaadiso. Waxa Ilaahay yidhi: alcaraabu, reer miyigu, waa jamcu caraabiyun oo wahuwa man sakana albaadiyata, waa qofka baadiyaha degan. Alcaraabu, reer miyigu, ashaddu, iyaga ayaa daran, kufran, xagga gaalnimada, wa nifaaqan, iyo munaafiqnimada. Waajdaru, iyagaa u haboonaansho badana, laa yaclamuun, inaanay ogaanin, xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi, xuduudda wixii Ilaahay uu rasuulkiisa kusoo dejiyey, macnihii sharaa'icda Islaamka. Wallahu, Ilaahay, caliimun, mid cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan weeyaan. Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa kamida, man mid yatakhidu, ka dhiganaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo wuxuu ka dhigayaa, maqraman, ganax buu ka dhigayaa, ganax laga qaadayo, waayo laa yarjuu thawaab Allah, thawaabtii Ilaahay rajayn maayo, marka wax ka khasaaray oo ganax uu bixiyey buu ka dhigaya. Wayatarabasu bikum, oo idinla sugayana, addawaa'ira, balaayooyinka wareegaya, calayhim, dushooda ayay ahaatay daa'iratu sawi, xumaanta wareegeysa, balaayada wareegeysa. Wallahu, Ilaahay, samiicun, mid maqal badan weeyaan oo caliimun, cilmi badan.
Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa kamida, man mid yuminu rumaynaya billahi ilaahay walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhiro, wayatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu wuxuu bixinaya qurbaatin cinda Allah, wax Ilaahay ugu dhawaado, waa maa yataqarabu biha ila Allah, wa salawaati rasuul, ay wa wasiilatin ilaa salawaati rasuul. Waxaa kaluu ka dhigaya wuxuu bixinayo wa wasiilatan ilaa salawaati rasuul, wuxuu ku gaadho ducooyinka rasuulka. Salawaat rasuul waa ducooyinka rasuulka. Alaa hooye in rasuulku uu duceeyo, istikfaarna uu dalbo. Alaa hooye inahaa iyadu macnihi waxa ay bixinayaan qurbatun lahum, dhawaansha iyo se Ilaahay ay ugu dhawaanayaan. Sayudkhiluhum Allahu, ilaahayna wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa. Ina Allaha ilaahay kafuurun mid dambi dhaafis badan weeyaano raxiimun naxariista. Xadiis saxiixa wuxuu odhanayaa: man sakana albaadiyata jafa, qofka baadiyaha degaa wuu adadkaadaa, qallaf buu noqdaa. Kol haddii dadka baadiyaha dega qallafkaasi ay u badan yihiin iyo adadayga, xataa rususha lagama soo dirina, rususha dadka magaalada ayaa laga soo diraa. Waxaa aayaduhu ay inoo faa'iideynayaan oo kale reer miyigu inay reer magaalka kala mid yihiin xagga dad wanaagsan iyo dad xunba inay leeyihiin, walow adadayga iyo cilmi la-aantu ay ku badan tahay dadka reer miyiga ah. Fadliga cilmigana waynu ka faa'iidaysanaynaa, iyo qofka aan cilmi haynin inuu xagga sharka iyo xumaanta uu dhow yahay. Cilmiga naafica ee wax tarayaana inuu yahay inuu qofku ogaado xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi, kaasaa cilmi naafica la yidhahdaa. Waxa Ilahay yidhi: wasaabiquuna alwaluuna. Wasaabiquuna kuwii horreeyey waa mubtadihii, kuwii horreeyey hijrada iyo nusrada nebiga iyo mu'miniinta u horreeyey, ee alawaluuna sii horreeyey ee min almuhaajiriina. Wasaabiquuna kuwii dheereeyey, alawaluuna ee sii horreeyey ee min almuhaajiriina kamida muhaajiriinta, walansaari iyo ansaarta, iyo waladiina kuwii tabacuuhum ku raacay biixsaanin wanaagga ee kudayashada ay ku dayanayaan ee ay raacayaan wanaajiyey aqwaasha, afcaasha, ictiqaadka intaba. Radia Allahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday, waa khabarkii. Waraduu canhu, iyana raalli bay Ilaahay ka noqday. Waacadda lahum wuxuu u diyaariyey jannaatin beero, beerahaasoo tajri ay qulqulayso taxtahaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiihaa xaalay ku waarayaan dhexdeeda abadaa weligeed. Dalika kaasina alfawz alcadiim, liibaan weyn weeyaan. Khayrka loo dheereeyaa fadliga ay leedahay baynu ka faa'idaysanaynaa, fadliga saxaabada iyo fadliga taabiciinta, kuwaa saxaabada raacay ee wanaagga ku raacay. Wa miman xawlakum, kuwa hareerihiina ku sugan waxaa kamid a. Wa miman xawlakum ay min xawli lmadiina, Madiina hareeraheeda kuwa ku sugan waxaa kamid a oo min alacraabi reer miyigii kamida munaafiquuna, kuwa munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati, Madiina ehelkeedana waxaa kamida macnii kuwa munaafiqiina. Maraduu kuwaasoo ku adkaystay cala nifaaqi, munaafiqnimada, oo laa taclamuhum aanad ogeyn, naxnu naclamuhum, annaga ayaa og. Sanucadibuhum waxaanu cadaabi doonaa maratayni, laba jeer. Kol adduunyadaa lagu cadaabayaayo masaa'ib baa lagu sallidaya iyo dhibaatooyin, marna qabriga ayaa lagu cadaabaya. Uma dabadeedna yuraduuna waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn, waa cadaabkii naarta. Wa aakharuuna kuwa kalena ictarafuu waxay qirteen, oo waakharuuna mubtada laga dhigayo, ictarafuuna khabarkii, ama ictarafuuda nacti un baa laga dhigayaa, khabarkii waa khaladuuda dambe. Wa aakharuuna kuwa kale, kuwa kaloo ictarafuu qirtay bidunuubihim dunuubtoodii oo sidaa ku toobad keenay, khaladuu iyagu waxay isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo aakhara sayi'an, ku kaloo xun, camal fiican oo wanaagsan iyo camal kaloo xun oo inay jihaadkii ka hadhaana, labadaasay isku dareen. Oo Abulubaaba ninkii la odhan jiray bay aayadan soo degtay. Casa Allahu, ilaahay xaqiiq wuxuu ku yahay yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalayo. Ina Allaha ilaahay kafuurun mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu naxariista. Khud min amwaalihim, xoolahooda ka qaad. Khud ka qaad, min amwaalihim xoolahooda, sadaqatan sadaqad. Waa sadaqadii faralka ahayd baa looga jeeda, waa zakadii. Sadaqadaasoo tudahiruhum daahirinaysa, wa tuzakiihim dahiraysa, waa tadhiirka oo lagu sii xeel dheeraaday, waa mubaalagatun fi tadhiir. Wa tuzakiihim biha oo aad ku dahirayso. Wasalli calayhim u ducee, ay udcu lahum. Ina salaataka ducadaadu sakanu lahum, xasilooni ayay utahay, ay tuma'niinatun waraxma. Wallahu ilaahay samiicun mid maqal badan weeyaan oo caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn Ana Allaha in Ilaahay huwa isagu yaqbalu uu aqbalaya tawbata, tawbadda, can cibaadihi, addoommadiisa uu ka aqbalayo, waya'kudu sadaqaati, sadaqooyinkana uu qaadayo, macnihii uu aqbalayo. Wa ana Allaha iyo in Ilaahay huwa tawaabu yahay ka tawbad aqbalka badan ee alraxiimu naxariista. Waqul waxaad tidhaahdaa icmaluu, sameeya waxaad doontaan, ay icmaluu maa shi'tum, fasayara Allahu, Ilaahay wuxuu arki doonaa camalakum, camalkiina, warasuuluhu, rasuulkiisuna uu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki doonaan. Wasaturaduuna, waxaa laydin celin doonaa kolkaa dhimataan dabadeed, ilaa caalimi algaybi waashahaada, allihii ogaa waxa maqan iyo waxa muuqdaba. Fayunabiukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad samaynayseen. Fayujaaziikum bihi baa daba taalla, kolkaa uu idinku abaalmarinaya. Waakharuuna murjawna liamri illah. Waakharuuna, kuwo kalena oo kamida kuwii duulimaadkaa Tabuuk ka hadhay, murjawna, kuwa loo dibdegaya weyaan, liamri illahi, amarka Ilaahay, ay mu'akharuuna liamri illah. Ima yucadibuhum, ama uu cadaabayaa oo kaadhida duulimaadka ay ka hadheen buu ku cadaabayaa, wa imaa yatuubu calayhim, ama uu ka toobad aqbalayaayo uu ka dhaafayaa dembigii kolka ay toobad keenaan, toobad wanaagsan. Wallahu Ilaahay caliimun, mid cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Kuwa arrinkooda dib loo dhigayaana waa saddexdii nin ee Kacb ibnu Malik, Muraarat ibnu Rabiic, Hilaal ibnu Umaya, ee iyagu ka hadhay duulimaadkaa Tabuuk kasalan, wahsi unbay iyagu uga hadheen iyo cagajiid, munaafaqnimo iyagu ugamay hadhin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam cudur daarasho beena umay soo qadimin, iyagu runtii bay u sheegeen. Waladiina ittakhaduu masjidan diraara. Waladiina kuwii waa mubtada ka dhigaysaa, khabarkiina waa maxduuf oo go-anyo, yucadabuuna bay noqonaysaa, waa la cadaabayaa kuwa. Ama waxaad tidhaahdaa wa minhum, waxaa kamida munaafiqiinta, aladiina kuwii ittakhaduu samaystay, macnihii dhistay, masjidan, masaajid, diraaran, dhibaatayn awgeed bay u dhiseen, waa mafcuulun liajlihi, mu'miniinta ay dhibayaan awgeed bay u dhiseen, wa kufran, iyo gaalnimo awgeed, wa tafriiqan, iyo kala kaxayn awgeed, bayna almu'miniina, mu'miniinta ay kala kaxaynayaan, wa irsaadan, iyo cimilgelin awgeed bay u dhiseen ay usii diyaarinayaan oo usii cimilgelinayaan liman xaaraba Allaha, kii Ilaahay la dagaalamay, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, min qablu, hore intaan la dhisinba masaajidka. Waa Abu Caamir Arraahib, ninkii munaafiqa ee baxsaday, ninkaasaa ay usii samaynayaan, usii diyaarinayaan. Waa masaajidkii Masjidu Diraare munaafiqiintu ay ka dhiseen Madiine ee intii aan rasuulku Tabuuk ku bixin ay yidhaahdeen noogu soo tuko ya Rasuul Allah, si dadka ducafada iyo dadka aan meel gaadhahayn ay ugu tukadaan ayaa nuu dhisnay. Deedna rasuulku waa kii yidhi hortaa soo noqdo. Markii dambena waa kuwii aayadahani ay kusoo degeen. Walayaxlifuna, waxay ku dhaaran doonaan oo ay ku dhaaran doonaan, in aradnaa, ay maa aradnaa, inaanaan doonayn, ila alxusna, ta wanaaga badan mooyaane, ay ila alficlata alxusna. Wallahu Ilaahayna yashhadu, wuxuu ka maqraati yahay, inahum lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. Waana la dumiyey masaajidkii, waa la gubay gebigiisiba. Laa taqum, ha istaagin baa layidhi, fiihi, dhexdiisa, abada, weligaa waa ku tukanin, macnihi laa tusalli fiihi bay ka dhigantay. Lamasjidun, masaajid, masaajidkaasoo usisa, lagu aasaasay, calaa taqwa, alla kacabsi, waa masaajidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Min awali yawmin, maalintii u horreysayba ayaa xaqu mudan an taquuma fiihi, inaad istaagto dhexdiisa oo aad ku cibaadaysato oo ku tukato. Fiihi waxaa dhexdiisa rijaalun, rag, raggaasoo yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, inay isdaahiriyaan korkooda iyo baatinkooda hoostoodaba. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriin, kuwa isdaahiriya ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Almutahiriin waa kuwa isdaahiriya. Marka aayadahan waxay inoo faa'iideynayaan shirqoolka weyn ee munaafiqiintu ay isku dayeen masaajidka Masjidu Diraare ay dhiseen, iyo inaan lagu dagsoomin hadallada quruxda badan ee ahlu nifaaqu ay ku hadlayaan oo walayaxlifuna in aradna ila alxusna, waa kaa Ilaahay uu yidhi. Iyo masaajid kastoo loo dhiso si dadka loo mu'miniinta loogu dhibo, loogu kala kaxeeyo, inaan lagu tukanahayn, bale ay waajib tahay la dumiyaba. Afaman mid asasa, ku aasaasay, bunyaanahu, dhismihiisa, calaa taqwa, alla kacabsi, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, iyo waridwaani, raalli ahaansho, ayaa khayrun, khayr badan, aman mise mid asasa bunyaanahu, dhismihiisa ku aasaasay, calaa shafaa jurfin, gebi qarkii, calaa shafaa jurfin, gebi qarkii, haarin, gebigaasoo dhacaya, ay mushrifin cala suquud, fanhaara bihi, dabadeedna uu kula dhacay Oo uu kula dumay fii naari jahannama, naarta jahanamo dhexdeeda, ay saqata macahu fi naari jahannam. Wallahu Ilaahay laa yahdi, hanuunin maayo, alqawma alظaalimiin, duulka dhaalimiinta ah. Laa yazaalu, ka zuuli maayo, bunyaanuhum, dhismahoodu, alladii kaasoo banow ay dhiseen, riibatan, shaki inuu ahaaday iyo nifaaq, fii quluubihim, quluubtooda ahaaday, ilaa an taqadaca quluubuhum, quluubtoodu inay googoodo mooyaane, ilaa laga gaadhiyo quluubtoodu inay googoodo. Shaki unbuu ku ahaanayaa quluubtooda. Kolkaa quluubtoodu ay googoodaana waa kolka de ay dhintaan, ilaa ay macnihii ka dhimanayaan, shakigaasabaa qalbigooda ku jiraya iyo nifaaqa. Wallahu Ilaahay caliimun, mid cilmi badan weeyaan, oo xakiimun, xikmad badan. In Allaha ashtaraa, Ilaahay wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, nafahooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda. Muxuu kaga iibsaday oo uu ciwad uga dhigay? Biana lahum ljannata, inay janno leeyihiin. Yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamayaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Fayaqtuluuna, way laynayaan gaaladii, ay yaqtuluuna alkufaara, wayuqtaluuna, iyana waa la laynaya, gaaladii baa laynaysa. Wacdan calayhi xaqan, wacdan ay wacdahum Allahu wacdan, ballanqaad baa Ilaahay uu ballan qaaday, caleyhi dushiisa hado, xaqan macnihi xaqa, ay wacadahum Allahu wacdan xaqan, ballanqaad xaqa ayaa Ilaahay ballan qaaday. Fi tawraati, Tawraat dhexdeeda Ilaahay arrinkaa ku ballan qaaday, walinjiili iyo Injiil, walqur'aan, iyo Qur-aanka dhexdiisa. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allahi Ilaahay? Fastabshiruu, ku bushaaraysta, bibaycikum, iibkiina, alladii kaasoo baayactum bihi, Ilaahay aa kula bayctanteen ee Ilaahay wax ka iibiseen, nafihiini aa ka iibseen iyo maalkiini, inaad jihaadka ku bixisaan, idina aad janno yeelataan. Wadalika kaasina huwa alfawz alcadiim, isagaa liibaan weyna. Altaa'ibuuna alcaabiduuna. Altaa'ibuuna waa khabarun limubtadain maxduuf o hum baad usoo qadaraysaa. Hum iyagu, kuwa muuminiinta ah Ilaahay uu ka iibsaday nafahooda iyo maalkoodaba, altaa'ibuuna, kuwa toobad keenaya weeyaane, Ilaahay daacadiisa usoo noqonaya. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudaya weeyaan, keligii cibaadadiisa ku dadaalaya. Alxaamiduuna, kuwa Ilaahay mahadinaya weeyaane, xaalad kasta Ilaahay ku xamdiyaya. Alsaa'ixuuna, kuwa dhulka soconaya si ay cilmi u raadsadaan ama jihaad ay u galaan u soconaya dhulka ayaa asaa'ixuun la yidhahdaa. Asaa'iruuna fi lardi lidalabi alcilmi waljihaadi wagayrihima. Waxaa kaloo leeyahay asaa'ixuuna ay asaa'imuuna, kuwa sooman weeyaan. Alraakicuuna, kuwa rukuucaya weeyaan. Asaajiduuna, ee sujuudaya, waa musaliintii kuwaasina. Alaamiruuna, kuwa faraya weeyaan, bilmacruufi, wanaaga. Wannaahuuna, kuwa diidaya weeyaan, cani lmunkari, xumaanta. Walxaafiduuna, kuwa ilaalinaya weeyaan, lixuduud illahi, xuduudda Ilaahay o waa alqaa'imuuna bixifdi sharci illah, sharciga Ilaahay bay ilaalinayaan. Qaamuu bicibaadati alxaqi wa nusxi alkhalqi, cibaadadii Ilaahayna way kasoo baxeen oo sideedii bay ula yimaadeen, khalqigiina way u nasteexeeyeen. Waa kuwa muuminiintaas. Wabashir, u bushaaree, Nabi Maxamed oo, almu'miniina, mu'miniinta, macnihii biljannati bay ka dhigantay, janno ugu bushaaree oo u sheeg qofka sifaadkaa isagoo ku sugan dhintaa inuu macnihi janno leeyahay. Maa kaana linabiyi, nebiga umay ahaanin oo uma toosna, ma saxa wala staqaama bay ka dhigantahay caqlan wa sharcan. Nebiga uma toosna, umay ahaanin, iyo waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay dembi dhaaf u dalbaan, walow kaanuu, haba ahaadaan gaaladaasi, uli qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiibe, min bacdi maa tabayana lahum, kadib intii uu caddaaday, annahum iyagu asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Kolkay ogaadeen inay gaalnimo ku dhinteen, uma banaana oo uma toosna oo uma habboona inay u duceeyaan oo macnihi istikfaar ay ugu duceeyaan oo Ilahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Abu Taalib bay aayadahani ay kusoo degeen kolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bandhigay diintii ee Abu Taalib uu ku dhintay gaalnimadii isagoo calaa millati Cabdilmutalib leh. Waa kii nebigu yidhi: "Waan istikfaar baan Ilaahay ku weydiin doonaa intaan la ii kaa diidin." Marka aayadahana loogu diiday kolkaa annahum asxaabu ljaxiim intay ogaadeen ee intii ay u caddaatay dabadeed, waa markay macnihii gaalnimo ku dhinteen ayaa looga jeedaa. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima, istikfaarkii, dembi dhaaf dalabkii Nebi Ibraahim may ahaanin, liabiihi, aabihii uu u dembi dhaaf dalbay, aabihii Aazar, ilaa can mawcidatin, ballanqaad mooyaane, wacadahaa iyaahu, uu ballanqaaday oo saastakfiru laka Rabbii waa kii yidhi. Ballanqaadun bay ahayd Nebi Ibraahim aabihii uu u ballanqaaday intii aan xaalkiisu u cadaanin.
Falamaa tabayana lahu, kolkii uu caddaaday, annahu isagu caduwun lilahi, cadow Ilaahay inuu yahay, tabara'a minhu, beri buu ka noqdo, waa ki yidhi: "Inii bari'un minka." Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun, mid taah badan weeyaan. Taah badan weeyaan waxaa looga jeedaa macnihii had iyo jeer waa mid Ilaahay usoo noqda oo cabasho badan Ilaahay, kasiiru shakwa ila Allah waducaai watadaruc, duco badan, cabasho badan xagga Ilaahay, macnihii u cabasho badan, xaliimun, dulqaad badan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyudila, mid luminaya, qawman, duul, bacda id hadaahum, kolkuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina lahum, ilaa uu cadaynay, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaanoo Ilaahay dadka xujadii wuu ku oogay, uu cudurdaar dhameeyey, wax walba uu u cadeeyey. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, shay walba waa ka og. Ina Allaha lahu, Ilahay waxa usugnaaday, mulku samaawaati walardi, mulkiga samaawaadka iyo arlada. Yuxyi, uu noolaynaya wax, wayumiitu, waanu dilaya. Wamaa lakum, idinmu sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadiy, min waliyin, mid idin hiiliya, walaa nasiir, iyo mid idin gargaaraa toona. Laqad taaba Allahu, Ilahay wuxuu uu ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nabigii, walmuhaajiriina, iyo muhaajiriintii, walansaar, iyo ansaartii, aladiina, kuwaasoo itabacuuhu, raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii ama waktigii culayska, waktigii dhibaatada, ay fii waqti alcusrati walmashaqa, waa duulimaadkii Tabuuk. Min bacdi maa kaada, intii uu ku dhawaaday dabadeed, yaziiqu, inuu leexdo, ay yamiilu, quluubu fariiqin minhum, quluubta koox iyaga kamidii inay leexato kolkii ay ku dhawaatay, tamiilu can alxaqi lishiddati alxaali wa mashaqati safar, inay qaar kamida quluubtoodu ay xaqa ka leexataabay ku dhawaatay, safarkoo dhibaato badnaa, meeshoo fogay, sahaydu ay iska yarayd, waktigoo wakti kulul oo kaliila ahaa dabadeed. Uma dabadeedna taaba calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalayoo wuxuu ku sugay xaqii. Inahu isagu bihim, iyaga, ra'uufun, mid u dhibirsan weeyaan oo raxiimu, naxariista. Wa cala halaathati, ay wataaba Allahu, Ilaahay uu ka toobad aqbalay, cala halaathati, saddexdiina. Jaara majruurkan taabadaas ayuu ku tacalluqayaan, ayay ku tacalluqayaan. Wa cala halaathati, saddexdiina Ilaahay uu ka toobad aqbalay, aladiina, kuwaasoo khullifuu, la dib dhigay, macnihii toobadooda aqbalkeeda ayaa dib loo dhigay. Xataa idaa daaqat calayhim, ilaa ay cidhiidhi ku noqotay, alardu, arladii, bimaa raxubat, ay maca ruxbihaa, iyadoo waasicsanaanteeda lala qabo, arladii ay waasic tahay, ayay haddana cidhiidhi ku noqotay. Sababtu waa maxay? Liicraadi innaasi canhum, waa dadkii oo ka jeedsaday oo la hadli waayey. Wadaaqat calayhim, cidhiidhi bay ku noqotay, anfusuhum, nafahoodii oo way werwereen, way walaaceen. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, an laa malja, meel looga irkadaa inaanay jirin, min Allahi, Ilaahay, ilaa ilayhi, xaggiisa mooyaane, ay laa mafara min Allahi ila ilayhi. Uma dabadeedna taaba calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalay oo toobadii ayuu waafajiyey, macnihi liyatuubuu, si ay u toobad keenaan, ama taaba calayhim, uu ka toobad aqbalay, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan, macnihi si ay u daa'imaan towbadaas, liyastamiruu calaa tawbatihim wayastaqiimuu calayha. Ina Allaha, Ilaahay, huwa tawaabu, ka toobad aqbalka badan weeyaan, araxiimu, naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, ittaqu llaha, Ilahay ka cabsada, wakunuu, ahaada, maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya macooda. Ibnu Cumar wuxuu yidhi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa looga jeeda, saadiqiinta macooda ahaado, iyaga raaca oo manhajkoodii raaca. Maa kaana liahli lmadiinati, umay ahaanin reer Madiina, ay maa yanbagii liahli lmadiina, uma aqoona reer Madiina, waman xawlahum, iyo cidda hareerahooda ahaatayba, min alacraabi, reer miyigii xaal ay yihiin, an yatakhallafuu, inay ka hadhaan, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, kolka uu macnihii duulo. Walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi, sidoo kale uma habboona inay ka jeclaadaan, bianfusihim, nafahooda, can nafsihi, naftiisa. Dalika, kaasi waxaa loogu diidayaa atakhaluf, annahyu can takhallufkaasi wuxuu u ahaaday hadhida ay qaswiga iyo duulimaadka rasuulku uu qaadaya ay ka hadhayaan, waxaa loogu diidayaa oo u ahaaday biannahum, bisababi annahum laa yusiibuhum, inaanu ku dhacayn, dama'un, haraad, haraad kuma dhaco, walaa nasabun, daalna kuma dhaco, walaa makhmasatun, gaajana kuma dhacdo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dhexdiisa gaajo uguma dhacdo, walaa yata'uuna, mana istaagayaan, mawdican, meel la istaago oo yaqiidul kufaara, gaalada ka cadhaysiinaya, walaa yanaaluuna, mana gaadhayaan, min caduwin, cadow kama gaadhayaan ama ma gaadhsiinayaan, naylan, gaadhsiin iyo waxyeelayn, hadday dil tahay, hadday jebin tahay, hadday qafaalasho tahay, cadowna ma waxyeelaynayaan baa looga jeedaa naylan, waxyeelayn, ilaa haddii ay intaasi ku dhacdo Haraad ku dhaco, daal ku dhaco, gaaja ku dhacdo, meel gaalada ka cadhaysiinaysa ay istaagaan, cadowga wuxuuna yeelaan, kutiba lahum bihi, waxaa loogu qoraya inta ay sameeyaanba camalu saalix, camal fiican. In Allaha Ilahay laa yudiicu, dayici maayo, ajra almuxsiniin, samafalayaasha ajarkooda. Walaa yunfiquuna, mana bixinayaan, nafaqatan, wax bixin, sagiiratan yar, walaa kabiiratan, iyo tuweyntoona. Walaa yaqtacuuna, mana jarayaan, waadiyan, doox oo ay ka gudbayaan, ama sii socod ha ahaato ama soo socod ha ahaatee, ilaa haddii ay wax bixinun bixiyaan, inkasta ha leekaatee, ama dooxun ay ka gudbaan oo ay jaraan, kutiba lahum, waxa loogu qorayaa, bihi camalu saalix bay ka dhigantay, sida aayadda hore oo kale, camal fiican baa loogu qoraya. Ilaa kutiba lahum bihi camalu saalix liyajziyahum Allahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen kiisa ugu wanaaga badan. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintii may ahaanin, macnihi uma haboona, liyanfiruu, inay baxaan, kaafatan, dhammaan inay duulimaadka u baxaan uma haboono. Jihaadku dee fardu kifaaya weeyaan asalkiisa hore, xaalaadka fardu cayn uu noqdo mooyaane, ee ha isqaybiyaan baa looga jeedaa. Falawlaa nafara, ay fahallaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin minhum, koox kasta oo iyaga kamida, daa'ifatun, qaybi may ka baxdo, wamakasa albaaquuna, inta kalena ay sii joogta bay ka dhigantay, liyatafaqahuu, si ay u fahmaan kuwa sii joogaya, fi diini, diinta, inta qaswiga ama duulimaadka u baxday mooyaane inta kale, si ay usii fahmaan, fi diini, diinta. Waliyundiruu qawmahum, iyo si qowmkooda ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim, kolkay usoo noqdaan, si ay ugu digaan oo cilmigii ay sii barteen ay u baraan iyana, qoladii mujaahidiinta ee jihaadka ku maqnaaday, sidii cilmigii ay sii barteen intii ay maqnaayeen ay usii baraan oo ay ugu sii digaan oo ay wax ugu sheegaan, idaa rajacuu ilayhim, kolkay kusoo noqdaan, lacalahum yaxdaruun, si ay u digtoonaadaan oo isaga ilaaliyaan ciqaabka Ilaahay oo cilmigaa ay barteen ay ugu camal falaan. Fadliga cilmiguu leeyahay baynu ka faa'iidaysanaynaa, iyo fahamka diintu, iyo qofka cilmi bartay in laga doonayo inuu dadka ku baahiyo, naseexeeyo, sii bara dadka oo ugu digo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum, idin soo xigo, min alkufaari, gaaladii ah. Mintaas waa bayaaniya. Waliyajiduu fiikum, dhexdiinana ha ka helaan, khildatan, adayg, xagga hadalka, xagga ficilka, adaygna ha idinka helaan. Oo qofka mu'minka ee hagaagsani, almu'min alkamil huwa aladi yakunu rafiiqan liakhiihi lmu'min, galiidan cala caduwihi lkafir. Walaalkiisa mu'minkaana wuu dabacsan yahi, gaalkana wuu ku adag yahay. Waclamu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta inuu la jiro. Waidaa maa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad, fa minhum, munaafiqiintii waxaa kamid a, man mid yaquulu, odhanayo, dee asxaabtiisa ku odhanaya isagoo dheeldheelaya, ayukum, kiineebay, zaadathu, u ziyaadisay, haadihi suuratan iimaanan, iimaan. Ila iimaanku yaziidu wayanqus, waanu ziyaadaa waanu nuqsaamaay. Faama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey miya, fazaadathum, waxay u ziyaadisay suuraddaas, iimaanan, iimaan, wahum yastabshiruuna, iyagoo bushaaraysanaya oo ku bushaaraysanaya suuraddaas soo degisteeda, manaaficda iyo masaalixda diineed iyo taadduunyeed ku jirta awgeed bay ku bushaaraysanayaan oo ku farxayaan. Wa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim maradun, quluubtooda xanuunkuu ku sugnaa, kufriga iyo nifaaq iyo caqiida xumadu ay fadhiday, fazaadathum, waxay u ziyaadisay, rijsan, qurun, waa gaalnimaa looga jeedaa rijsiga, ilaa rijsihim, gaalnimadoodii bay gaalnimo kale ugu sii dartay, ay kufran ilaa kufrihim, wamaatuu, way dhinteen, wahum kaafiruuna, iyagoo gaala. Awalaa yarawna, miyaanay arkahayn munaafiqiintu, annahum iyaga yuftanuuna, in la imtixaamayo, fii kulli caamin, sanad kasta, maratan, hal mar, aw maratayni, ama laba jeer, uma dabadeedna laa yatuubuuna, toobad keeni maayaan, walaa hum yadakaruuna, mana waantoobayaan. Waidaa maa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad, nadara bacduhum, barhkoodba wuxuu eegayaa, ilaa bacdin, barhka kale, iyagaa is eegaya, hoosta iska qanjiirinayaan oo isu iljabinayaan si ay u baxsadaan, iyagoo iskule hal yaraakum min axadin, cidi miyaydin arkaysaa, si aynu u baxsanno haddii aanay cidina arkayn, cidi miyaydin arkaysaa bay odhanayaan. Uma insarafuu, dabadeedna way gadoomeen oo gaalnimadoodii bay ku gadoomeen oo ay ku tegeen. Sarafa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtooda ha leexiyo, waa ducaa'iya, waa habaar, xaqa Ilaahay ha ka leexiyo quluubtooda, biannahum, bisababi annahum qawmun, ama sarafa Allahu, Ilahay baa ka leexiyey, quluubahum, quluubtoodii, cani lxaqi, biannahum, bisababi annahum qawmun, inay yihiin awgeed duul, laa yafqahuuna, aan fahmahayn xaqa. Laqad jaakum, dhab ahaan waxa idin yimi, dad yahow, rasuulun, rasuul, Rasuulkaas oo min anfusikum nafihiina kamida, ay min jinsikum bay ka dhigantao idinka idinla jinsiya. Casiizun calayhi oo ay ku adag tahay maa canitum waxay idin dhibayaan, wax allo waxay idin dhibaya isagana way ku adagtay. Xariisun calaykum oo idinku dadaalaya, calaa hidaayatikum hanuunkiina iyo hagaagiina ayuu ku dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u dhibirsan weeyaan oo raxiimun u naxariista, shadiid raxmati yuriidu lahum alkhayr, waa mid u naxariisto khayr iyo wanaag la doonaya. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, kaafigaygu waa Ilaahay, kaygu filani waa Ilaahay, laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi tawakaltu, isaga ayuun baan tala saartay. Wa huwa isagu rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn Allah rabbiga waa iskale weeyaan. Carshiguna waa acdamu lmakhluuqaat, waana makhluuqaadka kii u weynaa ee u sarreeyey. Suuratu Yunus waa suurad makiye ah, waana xagga tartiibta suuradaha suuradii 10aad, aayadaheeduna waa 109. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif lam ra, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka ay hadihi alaayaatu bay ka dhigantay aayadahani, aayaatu lkitaabi alxakiim, ay aayaatun min alkitaabi alxakiim bay ka dhigan tahay o waxa weeyaan aayado kamida kitaabkii xikmadda badnaa, waa aayado kamida qur-aanka xikmadda badan ee macni muxkamka, alxakiim almuxkam almubayan almuwadax ama almubayin almuwadix, xaqa cadaynaya, dulxikmati xikmadda u saaxiibkaa, aayadihiisii aayado macni kamida weeyaan suuradani iyo aayadahani. Akaana linnaasi dadkii ma waxay u ahaatay cajaban la yaab, waa khabarkii kaanada cajabantaasi, an awxaynaa inaanu waxyoonay, dadkii ma waxay la yaabeen an awxaynaa inaanu waxyoonay ilaa rajulin minhum nin iyaga kamida oo aanu waxyoonay an andiri naasa dadka u dig, gaalada u dig oo cadaab uga dig, wabashir una bushaarey aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey, ana lahum inay leeyihiin ugu bushaarey, ay biana lahum qadama sidqin gomad runa inay leeyihiin, macnihii waxa weeyaan ajar wanaagsan inay leeyihiino ay ku mutaysteen bima qadamuuhu min alacmaal, ana ajran xasanan, ana lahum ajran xasanan bima qadamuuhu min alacmaal bay ka dhigantay. Gomad runa waxaa looga jeedaa macnihi ajar wanaagsan oo ay horumarsadeen oo acmaashoodii wanaagsanayda cinda rabbihim rabbigood agtiisa inay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen ina haadaa kani, nebiga ayay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, lasaaxirun sixroole weeyaan mubiin cad, ay lasaaxirun daahir. Ina rabbakum rabbigiin allahu ilaahay weeyaan alladii ki weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka walarda iyo arlada fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray, uma istawaa dabadeedna ka kor noqday cala alcarshi carshiga. Yudabiru lamra arrinka ayaa Ilaahay maamulayaayo, abuuridda iyo maamulka labadaba isagaa iskale. Alaa lahu lkhalqu walamru. Maa min shafiicin mid ergeynaya ma jiro ilaa min bacdi idnihi, idanka Ilaahay dabadii mooyaane. Dalikum kiinaasi kaa khaaliq ee sidaana khalqiga u maamulaya, ay dalikum alkhaaliqu lmudabbir allahu ilaahay weeyaan rabbukum rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakaruuna miyaydaan waantoobay? Ilayhi xaggiisa ayuunbuu ahaaday marjicukum halkaa u noqonaysaan jamiican dhammaan. Wacd allahi xaqan, ay wacd allahu wacdan xaqan, ballanqaad xaqa ayaana Ilaahay u ballanqaaday. Inahu isagu yabda lkhalqa khalqiga ayuu bilaabaya oo ciid buu ka abuuray khalqiga, uma dabadeedna yuciiduhu wuu soo celinayaa kolkay dhintaan dabadeed oo bacsi iyo nushuur baa jira. Liyejziya muxuu soo celinaya? Liyejziya si uu u abaalmariyo aladiina aamanuu kuwii Ilaahay rumeeyey wacamiluu sameeya saalixaati acmaasha fiicfiican bilqisti cadaalad si uu ugu abaalmariyo oo wanaaggii ay sameeyeen uu ugu abaalmariyo, iyana wanaag uu ugu abaalmariyo. Waladiina kafaruu kuwa gaaloobayna lahum waxa u sugnaaday sharaabun cabitaan min xamiim biyo kulula, ay maaun xaarun jiddan oo kolkay wejiga u dhaweeyaana wejiguba diirku uu ka muldhanayo, kolkay cabaana midhcekuba uu googo-ayo. Wacadaabun aliimun iyo cadaab xanuun kulul bimaa kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteeda ayaanay ku mutaysteen cadaabkaa. Huwa isagu Ilaahay alladii ka weyaan jacala shamsa cadceedii ka yeelay diyaan iftiin, ay mudiyaatan mid iftiimaysa, walqamara dayxina nuuran buu ka dhigay, ay daa nuur mid nuuru saaxiiba. Waqadarahu manaazila, waqadarahu wuxuu ku qorsheeyey weliba dayxii manaazila manaasil, macnihii socodkiisii wuxuu ku qorsheeyey godod, ay qadara sayrahu fii manaazila bay ka dhigantay.
Socodkiisiina manaazil, godadu dego dayixi ayaa Ilaahay ku qorsheeyo. 28 god ayuu degaa bishiiba dayixi. Muxuu sidaa u yeelay? Litaclamuu, si aa u ogaataan, cadada siniina, tirada sanadaha, walxisaaba, iyo xisaabta, tirada bilaha, maalmaha. Maa khalaqa Allahu dalika, arrinkaa Ilaahay kumu abuurin, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Yufasilu laayaati, ay yubayinu laayaati, aayadaha ayuu cadcadaynaya, liqawmin dul yaclamuuna, wax garanaya. Ina fi ikhtilaafi lleyli wannahaari, waxaa ku sugan isweydaarka habeenkii iyo maalintii, mid imanayo, kii kala tegayo, midi cad yahay, midi madow yahay, midi dheeraanayo, midi gaabanayo, iyo wamaa khalaqa Allahu, waxa Ilaahay uu ku abuuray, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walardi, arlada dhexdeeda waxa Ilaahay ku abuuray, waxaa ku sugan laayaatin, aayadood, liqawmin dul bay ugu sugan yihin, yattaquuna, Ilahay ka cabsanayo, oo aayaadkii kawniga ahaa. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna, aan rajaynahayn, aan filahayn, liqaana, la kulanka iyagaba, waraduu, raalli ku noqday, bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyo, aakhiraba intay iska iloobeen adduunyadaasun raalli ku noqdeen oo ay ku qanceen, oo wadma-anuu ku xasilay, bihaa, adduunyadii, ay sakanuu ilayha, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina, aayadaha iyaga, gaafiluuna, ka moogan ee kasii jeedsaday, mucriduuna, laahuuna, saahuun, ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoygoodu, maskanuhum wa makaanu iqaamatihim, halka ay degayaan, annaaru, naar weeyaan, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbanayeen shirki iyo macaasi ah sababteeda ayaanay ku mutaysteen. Marka aayaduhu waxay nooga digayaan aakhire in la iloobo, adduunyada uun la qaabilo, iyada lagu qanco, raali lagu noqdo. Waxaa kaloo inooga digayaan algaflatu, mooganaanta waxa la yidhahdo, qofku uu ka fikiri waayo aayaadka kawniga iyo kuwa tanziiliga ahba. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha fiicfiicanna sameeyey, yahdihim rabbuhum, Rabbigood baa hanuuninaya, biiimaanihim, bisababi iimaanihim ayaa Ilaahay ku hanuuninaya. Tajrii, waxaa qulqulaysa, min taxtihim, hoostooda, alanhaar, webiyaa, fii jannaati naciim, beerihii nicmada badnaa dhexdooda ayaa ay ku sugnaanayaan oo Ilaahay uu gelinaya. Dacwaahum, ducadoodu, ay ducaauhum, fiihaa, jannada dhexdeeda, subxaanaka allahuma weeyaan, Ilahay oo adaa xuma ka nasahan. Tasbiixdaasaa lagu ilhaaminaya ahluljannaha, tasbiixdaasaa lagu ilhaaminaya, lagu kalifi maaye, waa lagu ilhaaminaya tasbiixda iyo taxmiidaba, sida neeftaba loogu ilhaaminayo. Wa taxiyatuhum, salaantoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun weeyaan, nabadgelyo, assalaamatu min kulli makruh, waa xumaan kasta inay ka qabaan oo ay ka nabadgelayaan. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda aakhirkeeduna, gebagabada ducadoodana, khaatimatu ducaa'ihim waxa weeyaan an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay kusoo khatimayaan. Walow yucajilu Allahu, haddii Ilaahay uu usoo dedejin lahaa, linnaasi, dadka, ashara, sharka, ciqaabka hadduu soo dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayri, ay ka isticjaalihim bilkhayri, sida khayrka ay usoo dedejisanayaan oo kale, laqudiya ilayhim ajalhum, ajashoodaba waa loo dhamayn lahaa, macnihi way dhiman lahaayeen oo way halaagsami lahaayeen ba, lamaatuu wa ahlaku bay ka dhigantay. Fanadaru, waanu ka tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna, aan rajaynahayn, liqaa'ana, la kulanka iyaga, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisaanu kaga tegaynaa, yacmahuuna, iyagoo wareersan, ay yataxayaruuna wayataraddaduun. Waidaa masal insaana, insaankii haddii uu taabto, aduru, dhibaato, xanuun, faqri, abaar, dacaanaa, wuuna baryayaa, lijanbihi, ay mudajican lijanbihi, isagoo dhinaciisa u jiifa, aw qaacidan, ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman, ama isagoo taagan, macnihii fi kulli xaal, xaalad walba una baryaya. Falamaa kashafnaa canhu durahu, kolkii aanu dhibkiisii ka faydnayna, mara, uu iska maray oo macnihi dariiqadiisi buu iskaga sii socday, kaan lam yadcuna, waxaad moodaysaba inaanu looguba yeedhin, ilaa durin masahu, dhibaato taabatay faydisteeda. Mara ay madaa calaa dariiqatihi alatii kaana calayha min qablu, dariiqadii uu ku sugnaa ayuunbuu iskaga sii socday uun. Insaanka loo jeedaana waa kii aan mu'minka ahayn, ila mu'minku waxa weeyaan nicmadana uu ka mahad celinayaa, dhibaatada ku dhacdana uu ku sabrayaa. Kadalika, sidaas oo kale, zuyina, loogu qurxiyey, lilmusrifiina, kuwii xadgudbay, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen. Walaqad ahlaknaa, dhab ahaan waanu halaagnay, alquruuna min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, ay alumama min qablikum, lamaa dalamuu, kolkii ay dulmiga la yimaadeen, ile dulmigu halaag buu keenaaye. Wajaathum rusuluhum, rusushoodii baa ula timi, bilbayinaati, aayada cadcad. Wamaa kaanuu, may ahanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya. Kadalika, sidaas oo kale ayaanu najzii u abaalmarinaynaa alqawma almujrimiin, duulka dambiilayaasha ah. Uma dabadeedna jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulkii Uga u hadho, macnii iyagii uga dambeeya. Istakhlafnaakum bacdahum, iyaga dabadood ayaanu dhulkii khaliif idinka dhigno, aanu idinka gacanta idinku gelinay oo iyagii ugala hadheen dhulkii, min bacdihim, iyaga dabadood. Linandura, maxaanu idinka aanu gacanta idinku gelinay iyaga dabadood? Linandura, si aanu eegno, kayfa tacmaluun, bal sida aad samaysaan. Marka waa la eegayaa cid kasta oo dhulkan Ilaahay uu ku umay, cid kastoo Ilaahay uu gacanta ugu geliyey. Waidaa tutla calayhim, kolka lagu akriyo, aayaatuna, aayadaha iyaga, bayinaatin, xaalay yihiin aayada cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdaan, laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'anaa, la kulanka iyaga, i'ti, la kaalay, biqur'aanin, qur'aan, gayri haadaa, kanaan ahayn, qur'aan kanaan ahayn la kaalay, aw bedilhu, ama bedelba oo macnihii macaanidiisu baaqi ha ahaatee, laakiin alfaadan yaro ad adag iyo kaafiriin iyo waxna la leeyahay bedel bay yidhahdeen, bialfaadin ukra maca baqaa'i macaanihi ku bedel alfaad kale. Qul, waxaad tidhahdaa, maa yakunu lii, iima haboona, ay maa yanbagii walaa yaxilu lii, iima haboono, iima banaana, an ubadilahu, inaan ka bedelo, min tilqaa'i nafsii, ay min cindi nafsii, xagga naftayda. In atabicu, ay ma atabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa lay waxyoonaya mooyaane. Inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yawmin cadiim, cadaabka maalin weyn. Qul, waxaad tidhahdaa, law shaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaa, maa talawtuhu calaykum, dushiina kumaan akriyeenba, walaa adraakum bihi, ay walaa aclamakum bihi, idinmanuu ogeysiiyeen. Faqad labistu fiikum, dhexdiina waxaan ku nagaa oo aan ku sugnaa, cumuran, cimriyo, macnihi wakti dheer, min qablihi, hortii. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Waktigaa hore aan dhexdiina ku sugnaaba waxaan lamaan iman oo maan odhan waa lii waxyooday, laakiin imika waa runtayo, waxyigu kolkii u yimi waa anigaa idiin soo gudbiyo o idin sheegay. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Macnii cid ka dulmi badan ma jirto. Istifhaamtani waa linafyi. Miman mid iftaraa, ku abuurtay, cala Allahi, Ilahay, kadiban, been, aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi. Inahu shaniye laa yuflixu, ma liibaanayaan, almujrimuuna, dembiilayaashu. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibayn hadday caabudi waayaan, walaa yanfacuhum, waxba aanu tarayn hadday caabudaanna. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaai, kuwaasi, shufacaauna, kuwii noo ergeynaya weyaan, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Oo sababtay mushrikiintu asnaamta iyo waxaa ku caabudayaan ergey ka filayaan oo ay ka rajaynayaan weyaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, tunabi'uuna Allaha, ma Ilaahay baa uga warramaysaan, bima laa yaclamu, waxaanu ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lardi. Subxaanahu, Ilahay baa ka nasahana watacaala, ka sarreeya, camaa yushrikuun, waxaa Ilaahay la wadaajinayaan. Cid ergeynaysaana ma jirto ilaa biidnihi, marka way ku lugo-ayaan. Wamaa kaana annaasu, dadkuna may ahaanin, ilaa ummatan waaxidatan, ummad keliya mooyaane. Dadku diin qura ayay ku wada sugnaayeen, dhammaantood muwaxidiin bay ahayn. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. 10 qarni oo Nebi Aadam iyo Nebi Nuux udhexeeyeyba diin qura ayay dadku ku sugnaayeen, tawxiidkay haysteen. Asalku waa tawxiidka, washirku taari'un, shirkiguna waa wax dib ka yimi oo soo darriyey. Walowlaa kelimatun sabaqat, haddii aanay jirin kelmad horumartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, oo ah abaalmarinta inuu dib ugu dhigo maalinta qiyaame, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaaba oo cadaabkaa lasoo dejin lahaaba, ama qiyaamada, fiimaakii dhexdiisa lagu kala xukumi lahaa, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, ay isku khilaafsanaayeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladu, lawlaa unzila calayhi, maa lagu soo dejiye Maxamed dushiisa, aayatun, aayad, min rabbi, xagga rabbigii maa lagaga soo dejiyo. Qur-aankaaba lagu soo dejiyey, laakiin aayadihi ay iyagu dalbanayeen ayay ujeedaan. Faqul, waxaad tidhahdaa, sida hashii Nebi Saalix iyo hashii Nebi Muuse oo kale iyo, faqul, waxaad tidhahdaa, inama algaybu, gaybku, lilahi, Ilaahay ayuunbuu ahaaday uun. Qaybka Ilahay baa iska leh. Aayadahaasaa kamid ah oo aayadaha dee Ilaahay unbaa keeni kara. Aniga xilkay saareen waa inaan risaalada idin soo gaadhsiiyo. Fantadiruu, suga cadaabka haddaa rumayn weydaan xaqa. Inii anigu macakum, maciina, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan kamid ahay ee cadaabka idinla sugaya. Marka qaybku siduu u dhan yahay Ilaahay baa ayuu sugnaa, cidoogii ma jirto Allah mooyaane. Waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aanu dhadhansiino, raxmata, naxariis, barwaaqo, caafimaad, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masathum, taabatay, abaaro iyo dhibaatooyin ku dhacay dabadeed haddaanu naxariis dhadhansiino, idaa lahum makru, waaba iyagoo shirqool kule, fi aayaatina, aayadaha iyagoo, macnihi aayadaha iyagii ayay shirqool ku samaynayaan, dafirayaan, nicmooyinkiibay u tiirinayaan oo u nisbaynayaan cidaan Ilaahay ahayn. Waa kuwa aan hagaagsanayn.
Qul waxaad tidhahdaa: Allahu Ilaahay baa asracu dhaqso badan markan xagga shirqoolka oo macnihii cuqaabkiisu u dhaqso badan yihi. Ina rusulanaa, rusushayadu waa malaa'igtii xafadada ahayde, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna ay makrakum, shirqoolkiina ayay qorayaan malaa'igtayadu. Huwa Ilaahay alladii ka weeyaan yusayirukum idin socodsiinaya fi lberi walbaxri, beriga iyo badda dhexdeeda ayuu idin socodsiinayaayo, macnihii wuxuu idinku qaadayaa daabadihii aa ku socon lahaydeen beriga, doonyihii iyo maraakiibtii aa ku socon lahaydeen badda. Xataa idaa kuntum fi lfulki, ilaa kolka ahaateen doonyaha dhexdooda, oo wajarayna bihim, doonyihii ay idinla socdeen, oo dadkii fuushanaadii ay la socdeen doonyihii, biriixin tayibatin, weliba dabayl wanaagsan oo doonta u kaxaynayso, wax dhibaataa aan lahayn iyo duufana, oo farixuu bihaa ay ku farxeen, jaa-athaa waxa u timid doonidii riixun caasifun, dabayl dhabanaysa, xoog u dhabanaysa. Wa jaaahum lmawju, mawjadihiina waxay kaga yimaadeen min kulli makaanin, meel walba. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyaga uxiida bihim in la koobay oo dhinac walba laga xigo aanay baxsan karin. Markay sidaasi dhacday, dacwullaha, Ilaahay bay baryeen, mukhlisiina lahu diin, iyagoo diinta Ilaahay u saaf yeelaya, u goon yeelaya, oo leh: lain anjaytanaa min haadihi, haddaad Ilaahay oo dhibaatada naga badbaadiso, lanakunana min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u mahad celiya ayaanu ahaanaynaa. Falamaa anjaahum, kolkii ee Ilaahay uu badbaadiyey, idaa hum yabquuna, waaba iyagoo ku xadgudbaya, fil ardi, dhulka dhexdiisii, bigayri xaqi, xaq daro. Kolkii Ilaahay badbaadiyey dhulkii baabay fasahaadiyeenba. Marka insaanku kolka dhibaata ay ku dhacdo Ilaahay buu usoo noqonayaa, baryaya. Kolka dee dhibaatada Ilaahay uu ka qaadana waa kaa kibraya, fasaad samaynaya, waa insaankii mu'minka aan ahayn ee aan hagaagsanayn. Waxaa kaloo aayaddu ay noo faa'ideynaysaa qofka mudarka ee dhibaataysan ducadiisa in la aqbalo, wain kaana kaafiran, gaalna ha ahaadee. Marka waxaa kaloo aayaddu inoo faa'ideynaya qofka shirqool sameeya, aayadaha Ilahay shirqool ku sameeya, in makriga Ilaahayna uu usoo dhaqsanayo, iyo xadgudubka iyo bakyiga insaanku uu sameeyo in naftiisa unuu kusoo noqonayo xadgudubkaasi. Ilahay baa yidhi: ya ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum, xadgudubkiinu wuxuu ahaaday un calaa anfusikum, nafihiina, macnihii xadgudubkiina ciqaabkiisu iyo cuquubadiisu idinkun bay idin dambarsanaysaa, idinku soo noqonaysaa. Mataaca alxayaati dunyaa, ay tatamatacuuna, waa raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati dunya, raaxada nolosha adduunyo. Uma deedna ilaynaa, xagga iyaga ayuu ahaaday, marjicukum, halkaa usoo noqonaysaan. Fanunabiukum, waxaanu idinka warramaynaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo tusaalaheedu waxa weeyaanuun, adduunyadii baa Ilaahay xaqiiqadeeda inoo sheegaya, sida ay u dhaldhalaalaysa ee u werwerayso, haddana markiiba u baaba'aysa ee dhalanteedka ay isaga tahay. Kamaa in biyo oo kale weeyaan adduunyadii, anzalnaa, waan kasoo dejinay, min asamaai, samada, oo faktalada uu isku darsamay, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda, nabaatul ardi, nabaadkii dhulka ayaa isku darsamay oo isku hawray, oo mimaa kii kamida yaakulu naasu, nabaadkaas oo mimaa kii kamida yaakulu naasu, dadku ay cunayeen, wal ancaamu iyo nimcooley, nabaadkii baa isku baxay oo isku hawray. Xataa idaa akhadat ilardu, ilaa arladii ay qaadatay, zukrufahaa, quruxdeedii, oo dhulkii uu qurux badnaaday. Zukrufahaa waa xusnaha wa bahjataha min annabaat. Wazayanat, oo ay qurux badnaatay, ay tazayanat. Wadanna ahluhaa, oo ay maleeyeen ehelkeedii, annahum iyagu qaadiruuna calayhaa, inay awoodaan oo ay macnihii goosan karaan dalaga iyo midhaha kasoo go'aya. Kolkii arrinkaasi uu sidaa isugu duba dhacay, ataahaa uu yimi amrunaa, ataahaa waxa u yimi amrunaa, amarkayagii, macnihi cadaabkayagii, laylan habeen, aw nahaaran ama maalin. Fajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay kolka arladii, macnihi zarceedii waxaanu ka dhignay, ka yeelnay, xasiidan, mid la gooyey, ay maqtuucan maqluucan min aslihi. Kaan lam tagna, waxaad moodaa inaanay jirinba, bilamsi, shalay, ay kaan lam takun bilamsi. Adduunyadii waa sidaas oo kale, waa wax yaroo qurux badan oo werwerayso, haddana markiiba baaba-ayso, zuulaysa, waa dhalanteedka. Kadalika, sidaas oo kale ayaanu nufasilu laayaati, aayadaha ugu cadcadaynaynaa, liqawmin duul yatafakaruuna, fikiraya. Wallahu Ilaahay yadcuu, wuxuu ugu yeedhayaa dadka, ilaa daari salaam, daartii nabadgelyada, ay ilaa daari salaamati, daaru salaamana, wahiya aljannatu, waa jannada. Wayahdi, wuxuu ku hanuuninayaa, man yashaau, ka uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, si toosan, waa diinta toosan, waa diinta islaamnimada ee uu raalliga ka yahay. Wallahu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.